Koobka Adduunka waxa uu noqon doonaa mid ka mid ah koobabka ugu xiisaha badan, maadaama ay ka qayb galayaan 48 waddan oo ka mid ah dalalka ku yaala shanta qaaradood ee adduunka. Waxaana la filan doonaa in la ciyaaro 104 ciyaarood oo la micno ah tiro 52% jibaaran ciyaarihii lagu qabtay dalka Qatar. Si walbay ahaataba, wadamo ay ka mid yihiin Argentina, Ingiriiska, Faransiiska iyo qaranka lagu magacaabo Brazil iyo Portugal ayaa ka mid ah dalalka markaasi saameyn weyn laga filan doono inay ku yeelan doonaan ciyaaraha Koobka Adduunka. Markii ugu horreysay Africa koobkan waxaa kaga qayb galaya 10 wadan, taasoo la micnaha inay kororto tiradii caadiga ahayd loogu talagalay in Africa koobka ay u matasho. Wadamo ay ka mid yihiin DR Congo ayaa usoo socdaalaya markoodii ugu horeysay muddo fog kadib ciyaarihii Jarmalka lagu qabtay, oo ay DR Congo ay ahayd labadii wadan ee Africa ee ciyaaray ciyaarihii Koobka Adduunka ee xilligaasi. Si walbay haataba, Morocco ayaa ah dalkii ugu fiican taariikh ahaan wadamada Africa, wuxuuna gaaray afarnamaadka Koobka Adduunka ee ugu dambeeyey lagu qabtay Qatar. Waxaan la filan doonaa sanadkan sidoo kale inay saameyn weyn ay ku yeelan doonaan marka la eego natiijo ahaan wadamada Africa. Laakiin waxaa la saadaalinayaa in kororka wadamada Africa ee kasoo bixi doona heerka group stageka uu gaarayo 46% rajadooda inay u gudbi karaan wareegga 16-ka. Sideedda wadan ee ugu sareysa heerka waa afarta wadan ama labada wadan ee ugu sareeya gruubyada ayaa toos u gudbi doona wareegga 32-da, ayadoo sideedda wadan ee kaalmaha saddexaad ka galay gruubyadooda kuwooda ugu fiicanna waxay u gudbi doonaan wareegga 32-da, halkaas oo markii hore ka bilaabay jireen wareegga 16-ka. Hadda waxay wax walba ka bilaabanayaan wareegga 32-da marka bug baxda laga hadlayo. Wareegga sideedamaadka iyo afardhamaadka iyo semifinalka ayaa sidoo kale jiri doona, taasoo la micnaa in xulka doonay inuu ku guuleysto Koobka Adduunka inuu badiyaa weeyaan sideed ciyaarood uu ciyaarayo ciyaaraha Koobka Adduunka si ay u xaqiijiyen inuu ku guuleysteen Koobka Adduunka, taasoo ah tiro ka badan tiradii caadiga ahayd ee wadamada ku guuleysanaya Koobka Adduunka ay ciyaari jireen. Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi waa labada ciyaaryahan ee saameynta weyn la filan doono koobkan ay ku yeelan doonaan, waana markoodii ugu dambeeyey ay kasoo qayb qaadan doonaan dhacdada Koobka Adduunka oo ah tan ugu weyn ee ugu xiisaha badan marka laga hadlayo ciyaaraha adduunka. Si walbay hataba, Ronaldo ayaa baadi goob ugu jira inuu Portugal kula guuleysto koobka adduunkoodii ugu horeeyey, ayadoo wadanka Argentina uu difaacanayo oo uu Lionel Messi uu hogaaminayo. Si walbay hataba, Faransiiska asna rajadiisa ma xuma, waxaana sidoo kale jirta in Netherlands ay gaareen wareeg quarter finalka xilli ciyaareedkii tagay, ayaa ayagana laga filan karo ugu yaraan inay wax weyn ay sameyn karaan. Waxaa laga soo warinayaa in kuleel daran uu ka jiro Maraykanka oo ah ciyaaraha badankood lagu ciyaari doono, oo 16 magaalo ka mid ah lagu ciyaari doono guud ahaan saddexda wadan. Si walbay ahaataba, kuleel daran ayaa laga soo sheegaya Kansas City iyo magaalooyinka ay ka mid yihiin Miami iyo sidoo kale Atlanta. Si walbay ahaataba, ciyaartooyda qaar ayaa goor sii horeysa gaara halkaasi si ay u bilaabaan inay la qabsadaan kuleelka. FIFA waxay soo kordhisay in daqiiqada 3 daqiiqaha ciyaaraha la nasan doono si ciyaartooydu ay u helaan waqti nasiinaha oo biyo lagu cabi karo. Sidoo kale waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah in teknolojiyaddu ay si weyn ay uga qayb qaadan doono Koobka Adduunka. Kubadda lagu ciyaari doono waxaa ku jira cinjir ama qalab markaasi 50 iyo waa 500 oo kilib ama fariin diraya si ciyaaryahanka loo ogaado halka uu taagan yahay position offside-ka, taasoo oo ah inay soo yareynayso waktigii dheeriga ah ay qaadan jirtay in ciyaaraha lagu ogaado in kubaddan ay tahay offside ama offside aysan ahayn. Si walba, VAR waxay sidoo kale soo farigeli doontaa kubadaha second yellow cardka ee la bixiyo oo ay markii hore ay soo faragelin jirin. Haddii kubadda jaalaha ay tahay mid saxan oo si qalada loo bixiyey, waa laga naqan doonaa. Markii horena waxay ahayd haddii ciyaaryahanka jaalo qaatay marka hore, haddana uu jaalo labaad qaato, haddii ay saxsaneed ama ay qaldaneed, VAR ma soo hadli jirin oo uu bixi jiray. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah goolhayuhu haddii uu kubadda uu haysto wax ka badan 6 ilbiriqsi, waxaa la geyn doonaa geeslaad, taasoo ah iyadana waxyaabaha weyn ee lagu soo kordhin doono Koobka Adduunka. Sidoo kale waxyaabaha xiisaha badan ee Koobka Adduunka lagu arki doono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka haddii uu dhakhtar u baahdo oo banaanka u baxo, waa inuu 1 daqiiqo ugu yaraan uu banaanka ku sugaa ciyaarta, taasoo loo muuqatay inay yareyn doonto tirada ciyaartooyda, tirabeelka ciyaartooyda banaanka u bixi jirtay markii garsooruhu uu ciyaarta u joojiyo, taasoo la filan doono inay ugu yaraan saameyn weyn ku yeelan karta inay yareyso ciyaartooyda dhakhaatiirta uu canayay markii jug soo gaarto. Si walbay ahaataba, Koobka Adduunka ee 2026 Canada iyo Mexico iyo Maraykanka lagu qabanayo.
Waxaa loo badinayaa inuu saameyn weyn ku yeelan doono dhammaan ka qaybgalayaasha. Taageerayaasha ayaa sidoo kale ayadana culeys weyn saaran, taasoo la micno ah in xaaladdu aysan u hagaagsaneyn. Haddaba waxaa jirta sheeko xiise badan oo ku saabsan maxay wadamada Yurub markaasi xilliyada ay ciyaarayaan lagu soo aadiyaa xilliga Geeska Afrika ay tahay xilli fiican, 7da fiidnimo, 10ka fiidnimo iyo 9ka fiidnimo. Taasi ayaan kaa dabageynayaa. Wadamada Yurub waxay soo jeediyeen oo ay FIFA ay ka dalbadeen in xilliyada ay ciyaarayaan in lagu aadiyo xilliyada ay soo jeedaan dalalkooda dadkooda ku nool, si halkaasi looga daawado, maadaama xilliyada ciyaaraha ee Maraykanka badankood la ciyaari doono waqti subax halkaas ay tahay, Soomaaliya xilligeedana ay tahay xilli markaasi saq dhexe ah. Ciyaaraha qaar ayaa bilaaban doona 4ta m, 5ta m, iyo sidoo kale waxay bilaaban doonaan 2da m ama 8da saac ee habeenimo, 10ka saac ee habeenimo iyo 11ka subaxnimo ayaa ciyaaraha la ciyaari doonaa. Sidoo kale ciyaaro subaxdii soo dhici doona ayaa jiro oo 7da fiidnimo, waa 7da subaxnimo iyo 8da subaxnimo dhici doona, taasi oo ayadana ah mid culeys badan. Laakiin wadamada Yurub dhammaan ciyaarahooda jadwalka waxaa ku xadhan ama ku qoran in ciyaarahooda ay ciyaari doonaan fiidkii xilliga Geeska Afrika, 10ka fiidnimo ilaa iyo 9ka fiidnimo, taasi oo ay Yurub ay FIFA goorsii horeysay ka dalbatay in jadwalkooda ciyaaraha halkaas la geeyo. Laakiin waxaa jira culeys badan dhinaca kuleelka ah, xilliyadaasna ay adag tahay in ciyaaruhu la ciyaaro. Laakiin FIFA waxay soo dejisay waqti nasiinaha in la sii doono. Si walbay haataba, koobka adduunka ee 2026 ma noqon doonaa kii ugu xiisaha badnaa ee la daawado, maadaama ay ka qayb qaadan doonaan 48 waddan? Astaanna waxay idiin diyaarinaysaa adeegyo kala duwan oo ku saabsan inaad si toosa aad ugu daawan kartaan satellite-ka oo ay ku soo marinayso Astaan ciyaarta oo si toos u socota, adigoo aanan lagaaga sheekeynaynin goolal goor sii horeysa dhashay ama ilbarqsiyo ama sakiman ka hor dhashay. Nala jooga.